Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like saar, sodadoo u gaaro. Waa mahadsan tahay. Noloshu ma ahan mid sahlan. Waxaan dhammaanteena wajahnaa waqtiyo adag oo na tijaabinaya. Xilliyada adag waxay noqon karaan kuwa culays badan, laakiin waa inaan fahanno in ay na siinayaan awood dheeri ah. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in xaaladaha adag ay ku cadaadinayaan, laakiin haddii aad fahanto sida loo wajaho caqabadahaas ama sida loo maareeyo, waxaad ogaan doontaa in xilliyada adag ay yihiin fursado badan oo nolosha lagu dhisi karo. Ma ogtahay in xilliyada adag ay yihiin furaha guusha? Qur'aanku wuxuu noo tilmaamayaa sida dhibaatooyinka iyo xilliyada adag ay u noqon karaan fursado ka dhalan kara horumar iyo guul. Waxaan halkan ku sharxi doonaa sida aan ugu faa'iidaysan karno xilliyada adag. Tusaale, waa sooman tahay maanta, haraad ama oon aad dareemaysaa ama baahiyaad dareemaysaa oo zaid ah. Okay, marka baahidaas aad dareemayso, laakiin waxaa xasuusan tahay, aa og tahay in oo macnaha oo la gaari doono xilli afur ah ama aadaanka maqrib la gaari doono, oo kadibna aad biyo cabi doontid oo haraadka kaa bixi doono, sidoo kalena aad wax cuni doontid oo gaajada kaa bixi doonto, sax? Okay, waa xasuusantahay taas, maskaxda kama baxsana. Okay, aan soo qaadana ayadan: inna maca alcusri yusra. Dhibaato waliba ama caqabad waliba ama xilliyo adag waliba waxaa ka dambeeya raaxo, dhib raaxa ka dambeysa, dhib waliba dheefaa ka dambeyso. Macnaha ayadan waxay noo tilmaamaysaa in dhibkaas uu ka dambeeya raaxo. Ay caqabadaha waxay keenaan fursado. Macnaha qofka hadduu caqabad dareemo, ma ahan inuu uu isdhigo. Macnaha sidaa u ogtahay in oo haddaa sooman tahay aa u gaari doontid maqrib, sidoo kale dhibka aa kusii fikirta hadhow inuu dheef ka dambeeyo. Markaa laakiin aa raadista xal, dhibkan xalkiisa markaa raadista. Sidoo kale maxaynu ugu faa'iidaysan karnaa xilliyada adag? Xilliyada adag waxay ka dhigaan qofka maskaxdiisa mid furan. Markaad la kulanto caqabado, waxaad baranaysaa sida loo wajaho dhibaatooyinka iyo sida loo maareeyo fikradaha cusub. Xilliyada adag waxay ku barayaan waxyaabo badan. Hadday naqan lahayd naftaada hataa waa baranaysaa xilliyada adag. Xilliyada adag markaa ku jirto, waxyaabo badan oo noloshaada baranaysaa. Xataa adkaysi ay yeelanaysaa. Haddii ay ku hayso shaqo la'aan. Okay, caqabadaas waxay kuu keenaysaa fursad oo macnaha adiga laga yaabaa inaad kusii fikirto sidii aad ku baran lahayd xirfad cusub. Xataa inaad ku fikirto adiga ma shaqo abuur samaysatid inta haysatid, sax? Okay, marka waxay kuu furtay fursad cusub. Fursadu waxay ku yimaadaan gudaha dhibaatada. Haddii aad u diyaar garowdo inaad ka faa'iidaysato xilliyada adag, waxaad noqonaysaa qof awood leh. Horta qof waliba markaa fiiriso ama aa weydiiso sababta uu u samaystay shaqo, ama qof walba oo ganacsi ah markaa weydiisid shaqada uu sameeyey ama ganacsiga uu abuurtay, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho caqabad badan aa kala kulmay inaan dad oo la shaqeeyo, ama caqabad badan aa la kulmay ku dhihi karaa, macnaha shaqo aniga ka shaqeynaya keliya. Marka caqabadahaas aa keenaya inuu qofkan uu keligii goonoob. Marka xilliyada adag waxay ku baraan waxyaabo badan ay ku baraan. Xataa waxaa laga yaabaa in adiga naftirkaaga karti aa yeelato. Waxaan ku siinayaa ilaa iyo saddex talo aad ku maareyn karto xilliyada adag. Xilliyada adag maskaxdaada ha ahaato mid furan, taasoo kuu suura gelinaysa inaad ka fikirtid xalalka ugu wanaagsan ee xaaladda. Macnaha waxaa wanaagsan mar walbo dhibaato dhacdo inaad ka fiiriso dhinacyada wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaad dareento niyad jab ama cabsi markaad oo caqabad ama xilliyo adag la kulmo, laakiin waa inaad ku fikiraysaa sidii aad naftaada ugu dhigi lahayd mid adkaysi badan. Ka fiirso xilliyada adag sidii fursad aad naftaada ku horumariso. Macnaha xilliyada adag ha kuu noqdaan albaab oo aad naftaada ku bedeli karto. Waxaa muhiim ah inaad raadiso sidii aad ku kobcin lahayd naftaada oo aad ku dhisan lahayd awooddaada, iyadoo aad kaashanaysid fursadaha soo koraya. Mawduuca gabagabadiisa, marka aan wajahno xilliyada adag, waa muhiim in aan fahanno in dhibaatooyinka ay yihiin fursado na siinaya karti cusub iyo awood. Caqabadu maaha inay ku xayiraan, macnaha inay oo derbi kuu noqdaan oo meel dhan aad ka bixi weysid inay kuu noqdaan maaha. Caqabadaha ama xilliyada adag waa inay kuu noqdaan albaabo ama dariiq cusub. Sida aan hore kugu soo sheegay, tusaale aan ku siiyey oo aayaddii ahayd inna macal cusri yusra. Marka aan ku kalsoonaano Eebe, wuxuu noo furayaa albaabo iyo xalal. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay mawduucan oo aad diyaar u tahay inaad si dhab ah ugu faa'iidaysato xilliyada adag oo aad ugu dhisto noloshaada mustaqbal fiican. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.